Iyadoo dhowaan ay warbaahinta ay la hadleen qaar ka mid ah reer Axmed Qarmaaji ayaa waxay sheegeen inuu khilaaf ka jiro milkiyadda reer Axmed Qarmaaji. Kulan ay isugu yimaadeen maanta degmada Balcad ayaa waxay kaga hadleen milkiilaha dhexaltooyada reer Axmed Qarmaaji, dhulkaasi oo ku yaala xaafadda Jabi Isaaq, soonaha Caliyaale ee degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Nabadoon Maxamuud Cali Gacal iyo Salaad Xasan Ciire oo ka mid ah dadkii horay warbaahinta uga hadlay arrimahan dhulka ayaa waxay si rasmi u caddeeyeen dhulkan inay leeyihiin reerkooda ee Axmed Qarmaaji, iyagoona beeniyey hadal ay horay ugu sheegeen warbaahinta.
Waxaan rabaa anigoo ah Maxamuud Cali Gacal oo arrin oo hadda ka hor ka hadlay inaan ka jawaabo oon ku laabto, oo aheeday dhul oo nin la yidhaah Cabdi Xasan Ibraahim ou cabiraayey oy leeyihiin Qarmaaji, oo heer Qarmaaji leeyihiin, oo 13 qof oo u dhiganta, oo haddii dib loo soqona 11 naqayso ay ku qoran tahay. Laakiin haddii dhalashadii gadaala ah 13 waa naaga agilayan, 11ay naqahe. Marka arrintaas ayaa maalin dhoweed ka jawaabay nin la yidhaah Cabdi Xasan. Arrintiisaan ka galay Yaaqshiidoo dhulka ku yaallaa Cabdi Xasan. Waxaan idhi marka dhulka waxaa qayb saan waay, qaybna saan, qayb waa dhulka bixiyaan idhi. Tii an irayoo dhan waa ka naqdhay, duqana waa is aragnay, waana ka qancay, waana iga qanciyey, kullina waa ka qanacsannahay. Nabadoonka ciddaan ahay, Xasan Dheer Cali Birkaanaan ahay. Qaraaba dhulkana anagaa iskale, anankaa iskale dhulka. Cabdi Xasan Ibraahim xalaalo u yahay, raalliyaana isugu nahay. Wixii la sheegana waa ka naqana, Allahna naga cafiyo, raallina ha layga ahaado.
Anigoo ah Salaad Xasan Ciire Qarmaaji, arrinta maalaas ka dhacday waa laga noqday, waana lagu heshiiyey. Dhulkana waxaa iskale Cabdi Xasan, annakana Qarmaajiyaan nahay. Dhulkana kaa iskalayna, saana cabiray, waxaynana waa waxuu lahayna waa la siiyey, annakana waxayna waa haysanaa. Dhulkana wuxuu ku yaalaa Jabisaaq Caliyaalaca, waxaana iskale Qarmaaji, waxaana cabiray Cabdi Xasan. Wixiisana waa haystaa, waxayna anugana waa haysanaa. Warkaan maalaas dhahan raaligelinaan ka bixinaynaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah reer Axmed Qarmaaji ayaa iyaguna waxay sheegeen in dhulkan ay leeyihiin reerkooda Axmed Qarmaaji, waxayna beeniyeen wararkii ay horey ugu sheegeen qaar ka mid ah reer Axmed Qarmaaji warbaahinta.
Anigoo ah Xuseen Cali Qarmaaji, waxaan cadday haynaa dhulkii Cabdi Xasan cabiray oo reer Qarmaaji u cabiray oo ku yiilay Jabad Isaaq, degmada Balcad, in lagu heshiiyey. Warkii shala la sheegay ay nimankan adeeryaasha ay ka tabteenna ay ka qanceen, ay raaligelin ka bixiyeen, in ay caddaatay wixiisana og leeyahay, taasaan caddayhaynaa.
Anigoo eh Maxamed Xasan Xuseen Qarmaaji, waxaan ka hadlayaa dhulka heer Qarmaaji, wuxuuna ku yaalaa degmada Balcad, gaar ahaan Jaba Isaaq. Waxaa sharciyeeye ka eh Cabdi Xasan Ibraahim. Dhulkou sharciyeenta u helay iyo dhulkou gatay intaba asaa iskale. Maalin dhaweyd hadalka ka dhacana waa laga heshiiyey, waana laga laabtay. Hadeertaana qaraabadii waa isaga soo dhowaatay, saasaana lagu heshiiyey.